Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dadhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Maxkamadda sare ee ciidamada oo xukun xabsi ciidan ku riday Sufyaan Taakeeye. Xildhibaanada golaha shacabka oo dad adag ka yeeshay xeerka tacliinta sare ee lagu muransan yahay. Wararka dibadda waxaa ka mid ah ururka Xisbullaahi oo xaqiijiyay geerida Xasan Nasrullah. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa door kuran warkeena. Haw diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Dadka dhaawacmaya laftooda ama jidka marayayba dad salaada meesha ku tukaday bay ahaayeen, xilli salaada laga baxay bay ahayd oo ku soo aaday.
Marka haddii isbitaal loo qaadi, hooyadiisuna bannaankaasay jiiftaa, iyaduba hadday tabcaan ahayd.
Waxaan daawadayaal weli idinkala soo hadlaynaa goobta qaraxa oo khasaare xooggan uu ka dhashay. Sida ilaa iyo hadda la xaqiijinayo, dhimashada waxaa la gaarsiinayaa 5 qof, ilaa inkastoo aysan laamaha ammaanka noo xaqiijin, dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Sida ay nala wadaageen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha amniga oo ku sugan weli goobta uu qaraxu ka dhacay, gaariga qarxay ayaa yaalay halkaas iga dambaysa, waxaana sidoo kale gaarigaas baraadada ah ku jiray 3 gabdhood oo la sheegay inay geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale ay dhibaato ay soo gaartay mootobajaajlayaal halkan taagnaay oo maqaayadan ka cuntaynayay. Sidoo kale waxaa naloo sheegay in dadkii maqaayadda gudaheeda ku jiray xilligii uu qaraxu dhacay aysan dhibaato weyn gaarin oo aysan jirin wax dhimasho ah. Waxaa burburay gebi ahaanba derbiga maqaayadda iyo sidoo kale agagaarka maqaayadda goobihii ganacsi ee ku agyaalay. Maamooyin ku ganacsanaya halkaasi oo jaadka iibiya ayaa iyagana la sheegay inay dhibaatooyin ay soo gaareen. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska oo soo gaaray goobta, ayaa durbo bilaabay howlgal amni oo lagu xaqiijinayo goobta amnigeeda si loo badbaadiyo dadka kale oo markaas laga baqay in qarax labaad uu mar kale dhaco. Waxa ay markaas ciidamada ammaanku bilaabeen in la demiyo dabkii ka kacay qaraxa, islamarkaana la hagaajiyo goobtan ay dhibaatadu ka dhacday. Waxa ay mas-uuliyiinta laamaha ammaanku weli ku howlan yihiin sidii goobtan amnigeeda loo xaqiijin lahaa, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta nadaafadda ee gobolka Banaadir oo iyaguna soo gaaray sida idin muuqataba ay weli ku howlan yihiin in markaasi la nadiifiyo goobtan. Jidadka ayaa hadda xiran, welina ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska Soomaaliya kama aysan hadlin dhibaatada halkan ka dhacday iyo faahfaahin rasmiya oo ay ka bixiyeen qaraxa. Waxaan la hadlay qaar ka mid dadkii goobjoogayaasha ahaa, iyaga oo noo sheegay in waqtiga uu qaraxu dhacayay ay halkan ahayd meel aad saxmadeedu u badan tahay, maadaama xilli qado oo harsiimana lagu jiray, dadkuna ay harsanayeen. Sida aan xogaa ku helayno, gabar uu dhalay taliyaha ciidamada booliiska ee Hirshabeelle ayaa ka mid noqotay dadka geeriyooday iyo gabdho kale oo kula jira gaarigan baraadada ah ee halkaasi yaalla. Derbiga maqaayadda ayaa sidoo kale burbursan oo soo dumaya sida idiin muuqata, oo isagana dhibaato xooggan ay gaartay. Waxaa halkan soo gaaray maamulka nadaafadda ee gobolka Banaadir oo iyagu hadda halkan ku sugan, islamarkaana howlgallo nadiifin ah ku jira oo ku dadaalaya sidii dhibaatada halkan ka dhacday xal loogu heli lahay. Waxaana weli ku sugan gawaarida booyadaha ah ee demiya dabka ciidamada ammaanka gaar ahaana gobolka Banaadir ay leeyihiin. Waxaa halkan weli ku sugan dadkii shacabka ahaa ee dhibaatadu gaartay, walow ay nala hadli waayeen mas-uuliyiinta maqaayadda uu qaraxa horteeda ka dhacay ee Geeldooxa. Waxaa weli jirta saameynta qaraxan, iyadoo oo sidoo kale uu burburiyey miraayadihii derbiga guriga hooyooyinka. Waxaan la hadli doonaa dadka shacabka ah ee halkan ku sugnaa markii uu qaraxu dhacayay iyo kuwa ka badbaaday dhibaatadii qaraxa iyo laamaha ammaanka oo iyaguna nala hadli doona.
Waxaana ilaa iyo hadda aanan haynin xogta rasmiga ee ka dhalatay dhibaatada halkan ka dhacday iyo qaraxii saameynta yeeshay ee halkan ka dhacay. Waxaa la sheegay in gaari uu qarxay, laakiin aan ilaa hadda la ogeyn in gaarigan uu qaraxu ku xirnay iyo in miino lagu xiray oo gaariga laftigiisa lagu dhibaateynayay ay dhibaatadan xooggan ay ka dhalatay. Dadka shacabka ee nala hadlay ayaa noo sharaxaya sida ay wax u dhaceen markii uu qaraxu dhacay iyo ka horba sida uu jawigu ahaayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Masiibadii meeshan ka dhacday maanta oo baabuurka qaraxa oo meeshan maaragtay ay dadka cadowga ahaa ay soo dhigeen, alxamdulilah, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Dee dhagarta dadka islaamka loo maleegaya qayb ka mida weeyaan. Xilliyada qaraxa uu dhacayay xilli ku dhow ayaan salaada ku tukannay masaajidkan deriska la'a. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, dadka islaamka Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dee dadkii cadowga ah siday dadka ula rabaan Ilaahay uma waxaa weeye uma suurtagelinin, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cadowgaasi waxba noo reebi maayo. Dadka islaamka ah, islaamku wuxuu la yimid nolol iyo dadku inay nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Hadday noqoto in la isdilo, la isqarxiyo, la isdhibaateeyo, dhaqankeenna islaamkay khilaafsan tahay waay. Marka wax diinta islaamka khilaafsana meesha ka dhacay. Dadkii dhaawacmay meeshan ku dhaawacmay Allah u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Jamaacada masaajidku alxamdulilah waxba ma gaarin, waa ka nabad qabeen, inkastoo dadku dee dadka dhaawacmaya laftooda ama jidka marayeyba dad salaada meesha ku tukaday bay ahaayeen. Xilli salaada laga baxay bay ahayd oo ku soo aaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey oo xilligii la kala baxay bay ahayd oo salaada laga dareeray. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahadsan. Masaajidka waxaa weeye dhaawac baa gaaray oo ilaa saddex albaab waa isku burbureen, korna dhaawacyo badan baa gaaray. Masaajid duqahoo waa yeelahoo muddo badan soo shaqaynay weeyaan. Marka burbur waa gaaray, laakiin makhaayadda iyo masaajidka inta u dhaxaysa ayuu qaraxu yaallay. Alxamdulilah, Ilaahay baa dadka ka badbaadiyey, waana dadku waa nabad qabaan intooda badan. Siday iyagu wax u rabeen Ilaahay wax uguma yeelin dadka.
Ugu dambeyntii, ilaa hadda maxaa la leeyahay qarax uu ahay? Magaari meesha yaallay uu wax socday?
Wallaahi hadde dadkaas annagu baabuur uun qaraxa baa meesha yaallay, baabuur qaraxa meesha yaallayba wuxuu ahaa. Ilaahayna waa ka badbaadiyey dadka.
Anigana deriskaynaa ku dhacay maqaayad intaa maqaayadda oo agteen deriskaynay ku dhacay. Anigana boodkan iyo gurigan ayaa igibu burburiyey. Marka dad badan adiga deriskaygana aada guriga ugu dumay. Marka waa dhaawac weynan waan ka gaaray, haddaba isbitaaluu ku jiraa. Marka adiga isbitaala loo qaaday, hooyadiisana bannaankaasay jiiftaa, iyadaba hadday tabcaan ahayd meesha saas dhibkaasaa nu gaaray, yaa qaraxaas noo geystay, dhibaatadaasaan aad nala kulanay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Macalin Maxamuud Cumar Qanciye. Waxaan ka mid ahaa dadkii markuu qaraxa dhacayay ka ag dhowaa. Jugta qaraxa horta aaday saameyn u lahayd. Sidoo kale qaraxa wuxuu ka dhacaa halkan, baabuurkaa kaloo meesha marayo markaa qaraxa qabsaday. Kadib intaanoo dhan waxaa ka kacay uuriyo, qarax, holac, wixii oo dhan baa isla holacay. Dhigaha aad noo markaan damay, wax waa maqli weynay, laakiin alxamdulilah sidii loo filayay aniga halkaasaan taagnaa markaa qaraxa u dhacaya. Marka jugta qaraxa iyo saameynta uu sameeyey farqi weyn u dhexeeyo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo ka badbaadiyay ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay saddexaa ku dhimatay, halka markaan sidoo kale shan qofood ay ku dhaawacantay. Aniga waxay indhayga qabteen dhimasho saddex qofooda, sidoo kale mootooyin gubanaya, bajaaj iyo sidoo kale feekoonno gubanaya arkaya. Jawiga wallahi hal maroo isbedelay. Jawiga markaa wuxuu ahaa mid aad u cakiran, sababtoo waddadan waxay waddada keliya markaa jaam noqotay, waddadaasaa xirantay oo gobolka si toosay waddadan u maraya. Markaa meeshii iyadoo jaam ay tahay haddana oo ciriiri ay tahay oo isheeg wixii oo dhan ay yacni jiq isku yihiin, markaasuu qaraxa dhaca. Laakiin alxamdulilah saamaynta aad u yartahay.
Qaraxa ka hor meesha waa meel lagu cuntay dabcan, sidoo ahaa jawigeeda? Dad intee la egaa jooga intaad maxay qabanayaan?
Wallaahi waa la wada baashaalayay. Hadda qof filanaysa ma lahan qaraxa, soo maahan? Jawi waa shidnaa, dadka dhan waa u fadhida.
Qaraxa maxaa qarxay? Gaariyaa qarxay?
Wallaahi horta ma xaqiijin karo waxa, sababtoo ah wixii holici wixii hal mar la kulmay, laakiin sida saxdaa inuu gaari qarxa rajeynaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun xabsi ciidan ku riday Sufyaan Taakeeye. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta fadhi ka yeelatay kiiska Sufyaan Taakeeye oo kal hore kasoo gudbay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Taakeeye waxaa lagu haystaa aragti xagjirnimo ah oo mararka qaarkood lasoo warinayay in nidaamka dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba uu gaalaysiinayay. Fadhigan waxaa su'aalo lagu weydiiyey Taakeeye oo dhankiisa su'aalaha maxkamadda ka jawaabayay, waxaana ugu dambeyn soo baxay go'aan ah in xabsi ciidan oo 5 sano ah Lagu xukumay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye.
Adiga ma waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu kuu caddeeyo in muslim yahay, inuu asaga kuu sheegto, ma xil saaran tahay?
Maya, mudane guddoomiye, uma xil saarin. Waxaan isticmaalnay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan meesha tacliiq ku daro. Maantay caalamka Soomaaliya marka la fiirinaayo United Nations charters iyo sida qoran, nooma qorna hadda in Soomaaliya 100% ay muslim tahay. Macalasaf, waan jeclaa lahaa inay saas noo qorantaa, lakiin nooma qoran. Aniga Sufyaan Sheekh Axmed haddaan ahay, Shabaab ma taageersani, weligay xiriir lama yeelan. Ereyga meesha ugu dhow uu soo helay xiraalintu waxa weeyaan waa dagaalay ku jiraan, waa sax, dagaalay ku jiraan, khido dagaal waaye. Laakiin dagaalka ma taageersanaha? Maya. Dagaalka ma ku qanacsanaha? Maya. Ma ka xunahay? Haa. 100 mar aan sheegnay, mana uusan soo qaadan hal video oo ka mid a inta aan leenahay waa ka xunnahay, ma taageersanin, mana rabno inay dhintaan. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu ma ihi nin takfiiriya, ma ihi nin raba waddankiisa inuu burburiyo. Waxaan wax u soo baranayay dhowr iyo 30 sano inaan waddankayga hogaamiyo oo aan ka saaro dhibaatada ay ku jirto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waa maxkamad military, waa maxkamad military.
Gaal iyo muslim waxaan
Iyo ogolo marka hore shakhsi inaan ka jawaabo, mudane guddoomiye.
Okay.
Waxaan rabaa marka arrintaas inaan caddeeyaan rabaa, because waraysiga markaa ku jirtid iyo markaa maxkamad saaran tahay oo naftaada u saaran tahay waa laba shay oo kala duwan waay, isku mid maaha. Waraysiga markaan ku jiray, waryuhuna dan uu leeyahay, anna dan aan leeyahay. Hadda marka aan caddeeyo, marka maxkamadaha Soomaaliya maantay waxay wax ku xukumaan ama ay haystaan nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa, nidaamkii uu dejiyey ninkii gaalka ahaa 1961kii, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo qof Soomaaliya, mudan guddoomiye, uusan fahmi karin intooda badan. Waxaan daba soconnahay taas weeye, maahane guddoomiye Shuute iyo guddoomiye Liibaan iyo maya ma soconna. Annagu dadkaan u soconna maaha, dadkaan gaalada leenna dadkaas maaha. Mudane guddoomiye, waxaan ahay nin siyaasiya Soomaaliya, rabo waddanka in uu xil ka qabto, u tartamaya waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, xisbi sameeyey. Waxaan rabaa waxa aan idhaahdo beritoole inaysan naga daba imaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal calculated ah oo nagu talagalay inaan ka fogaado erey kasta oo hadhow mustaqbalka iga daba imaan kara ama qalad igu keeni kara. Waxaan aaminsanahay darajadaadu waxay ii ogolaanaysaa inaan qiyaaso inaad siyaasadda fahamsan tahay. Ninku markuu uu u socdo inuu waddanka u tartamo ama xil u tartamo, markuu u socdo, waxaa la rabaa markaad soconayso ood bilaabayso in aadan dhex gelinin bada kaleeto oon loo baahnay. Marka, mudane guddoomiye, Sufyaan Sheekh Axmed waa oday mutacalima Soomaaliyeed, doonaya waddankiisa inuu hagaago, jecel waddankiisa iyo diintiisa.
Maxkamadda waxaa ka codsane?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada, hadday macquul tahay. Mudane guddoomiye, noloshayda waxaan ku soo bixiyey waxbarasho.
Waa hadli kartaa.
Waddankaygana u shaqeeyo. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa. Waxaanan diyaar u ahay, aan ugu jiraa shaqadan ku jiro, inaan waddankayga qaybta anigu aan ku lehan ka badbaadiyo. Mudane guddoomiye, anigu waxaan ku soo koro waddankan isagoo barwaaqa ah, isagoo nabada, isagoo marka la rabo in la dagaalamo kursi inta la qaato la caytamo. Dagaalkaynu intaasuu yahay. Waxaan rabaa waddankii aan aqaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa maxkamadda sharafta, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, inay xorriyaddayda ay siiso. Su-aashaa idinka jawaabaya, lana i aqoonsado ama lagu ixtiraamo waktiga iyo cilmiga aan xambaarsanahay unu xambaarsanahay waddankayga iyo dadkayga. Waa mahadsanta.
Qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qof kasta oo goob fagaare ah ku ceebeeya ummadda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ama qaranka ama calanka waddanka ama astaanta ama xubnaha dastuuriga ah ama ciidamada qalabka sida ee qaranka, wuxuu u aqoonsan yahay inuu dembiil yahay qofkaas. Qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed intaba eedeysanaha uu ku xadgudbay. Calankii waa aflagaadeeyey oo wuxuu yidhi calan gaaleed waay.
Astaantii wuxuu yidhi kiristaannimaba ku taallaba, meel uga taallana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed shacabkiina waa aflagaadiyey oo shacab gaala ah waa uu yidhi, dowladda Soomaaliyana gaalnimo ku tilmaamay. Eedeysanaha erey uu aad u adeegsadaa jirto oo ah dimuqraadiyadda waa gaalnimo. Horta ereyga dimuqraadiyad waxaan u naqaanaa dimuqraadiyad in xukunka shacabka loo celiyo, shacabkana ay dooran karaan ama doortaan shakhsiga ay u baahan yihiin inuu hogaamiyo. Dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas. Intaas miyaa lagu gaalooba oo gaalnimo ahba? Ma aha gaalnimo. Eedeysanahan haddii dadkan uu gaalaysiinayo iyo dowladnimadan uu gaalaysiinayo uu doonayo inuu siyaasad ugu soo biiro oo kursi uu ku helo, taas waa gooni, laakiin gaalaysiin kursi laguma helo. Siyaasad hadduu rabo iyo inuu dastuur bedelo iyo inuu kursigaas ku fadhiisto si kale u raadsan karaa meehe, asagoo dadka gaalaysiinayo siyaasad raadsanaya, horta waa ka qaldantaha baashaas. Mudane guddoomiye, eedeysanahan inuu idaacad soo fadhiisto, maqal iyo muuqaal baraha bulshadana lagu faafiyo asagoo taageerayo argagixiso, xeerkeena muxuu ka qabaa? Qodobka 320 iyo 321 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ku boorin dembi ama ku boorin in sharciga laga hor yimaado. Sida maxkamadda markaa usoo gudbiya caddaynta eedeysanahan xisbiga uu dhistay aas-aaskeeda ku qoran, waxaa laga arki karaa in inta xisbigiisa ku bayraysaba, inta baraha bulshada kaga xiran, intaasba wuxuu ku booriyey inay sharciga ka hor yimaadaan dadweynaha Soomaaliya. Intaas 33daas aheen gaalnimo u aqoonsadaan iyo argagixisadaba. Mudan guddoomiye, waxaa cajiiba argagixisada Al-Shabaab waxay aaminsan yihiin intaa ayaga ka ahayn inay gaalo yihiin ay aaminsan yihiin. Macnaha shacabka Soomaaliyeed, dowladdeed, waxa dhan gaalo inay yihiin. Si lamida Taakeeyana waa sidaas oo kale, asaga iyo xisbigiisa intaan ka ahayn wuxuu ka aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Maxay isdhaamaan? Wax ay isdhaamaan ma laha. Argagixisada la sheegaya macnaha Al-Shabaab keliya maaha, Taakeeya xisbigiisana waa la mid, waa urur asaga magacaawada jeebkiisa ah oo dadka Soomaaliyeed ku gaalaysiinayo. Hadda maxkamadda dhowr jeer ay ugu celisay ee tiri qaraxii Zoobe maxaa ka aaminsan tahay? Saddex jeer camal waa isbedelaa. Ugu dambeyn wuxuu ku soo adkaystay 97% inta ka soo hartay gaalo waa gaalada. Aaw tirakoobka uu kusoo sameeyey? Aaw? Ma jirto wax tirakoob uu kusoo sameeyey. Asagaa dadka jeebkiisa ka gaalaysiinaya, asagaa ka islaaminayo inuu gacanta ku hayo macnaha diintii oo kale ama qol asaga uu leeyahay ee tao kale. Mudane guddoomiye, eedeysanahan laguma sii dhex deyn karo shacabka Soomaaliyeed. Khatar uu ku yahay wallah, sababtoo ah in qof walba Soomaali oo dhan, 20 milyan ka badan waa Soomaali, qof walba inuu idaacad soo fadhiisto wuu dhihi karaa hebel iyo hebel gaalo waay, hebel iyo hebel gaalo waay. Laakiin dadkaasi caqligay leeyihiin, diinta waxbay ka barteen, sharcigana waxbay ka barteen. Eedeysanahan asagoo hadda dhahayo PhD iyo masterida ahay ayuu haddana gaalaysiinaya ummadda Soomaaliyeed, waalidkiisa uu gaalaysiinayaa, cid uu uga asxaanfalayo ma lahan. Kursigaan ku raadsana ku leeyahay, haddana in dastuurka aan wax ka bedeli karaa rabaa uu ku leeyahay. Mudane guddoomiye, eedeysanahan haddii hadda lagu sii dhex daayo bulshada, inta uu fidneynayaa ka daran, khatarta uu soo wadaana ka daran. Laguma sii dhex deyn karo bulshada Soomaaliyeed. In laga takooro u baahan yahay. Mudane guddoomiye, waa 60 jir, inuu cibaadaysto oo allihiisa u dhowaadaa la rabay, laakiin inuu dadka fidneeyo oo gaalaysiiyo ayuu ku biishubtay gabagabadiisa. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii ku qornaa kiiskan oo si waadax u caddeeyey faldembiyeedkan eedeysanaha intii aan la hor keenin maxkamadda darajada koowaad uu geystay, iyo markii maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay uu haddana ku ceshaday, shan waraysi oo kale sii dhiibay oo dadka uu ku gaalaysiinayo. Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay muuqaaladii hore uu u duubay oo ummadda Soomaaliyeed ku gaalaysiiyey, qaraxyadii shabaabka uu ku taageerayey, shabaabka dagaaladooda uu ku taageerayey, bacdamaa aan maxkamadda hor keenay muuqaaladii dambe si la mid a haddana uu ugu laabtay dembiyadii oo kale, isagoo xukunkii dhammaysanoo hal bil aan ka soo wareeganin, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax oo clear sida qoraxda oo kale uu cad yahay in eedeysanahan uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed, mar walbana uu gaalaysiiyey oo caadayste ka noqday. Sidaa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, weliba si xushmad looga codsanayaa, in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta uu mudan yahay ee ku xusan qodobada lixaad, 12aad, 13aad iyo 19aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Ciqaabaha ku qoran afarta qodob ee aan ku soo eedeynay marka laisku daro, eedeysanahan ugu Dambeyn lagu xukumo, markay maxkamadda u naxariisto xabsi daa'im lagu xukumo, ummadda laga haayo inta cimrigiisa ka dhiman, bacdamaa uusan wanaag bannaankaan la imaanaynay, gaalaysiin iyo ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, nin walba gaal asaga uu ku tilmaamo, uusan bannaanka inuu intaas layla yimaado maahe wax nabad ah uun waddanka kusoo kordhinayn. Waxaa codsanaya in ummadda laga qabto, xabsi daa'im ay maxkamadda ku xukunto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ah ayaa dood adag ka yeeshay xeerka tacliinta sare ee lagu muransan yahay. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Kulanka maanta ayaa lagu ansixiyey hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, kaasi oo ay soo diyaariyeen Guddiga Cadaaladda iyo Garsoorka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 138 mudane oo Golaha Shacabka ah ayaa gacanta u taagay sharciga kaalmo sharciyeedka federaalka.
Soo tiriya. Dejiya. Codka wuxuu u dhacay sidaan, xildhibaanada sharafta leh. Hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waxaa ogol ugu codeysay 138 xildhibaan. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Hal xildhibaanoo diida ma jiro sharcigan inuu ka gudbo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kooramkeenan wuxuu ahaa 140 xildhibaan uu ku furmay. Saa daraaddeed hind sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u gudbi doonaa Aqalka Sare. Golaha Shacabka waa ku gudbay. Aada umasantiin.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliya.
Hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya sida aad uga doodeen oo aad uga niqaashteen oo aad u toosiseen oo aad waajibkiina uga gudateen ayaan kaga mahad celinayaa, anoo wakiilka ah Wasaaradda Cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa.
Dhinaca kale waxaa la gudagalay hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, kaasi oo doodiisa ay socotay, waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gudbiyey aragtidooda ku aadan.
War dunida xalkeena ku aragnay wasiir isagu si uu rabo uu yeelan karaa? Hadda Jaamacadda Camuud oo jaamacadda Geeska Afrika ugu qiimaha badan leh, macaa halka wax jooga xildhibaano Jaamacadda Camuud ka soo baxa. Haddii uu caawa uu isqabsadaan wiilka Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, haddii loolana uu galo, wasiirku iska soo jaraayo maya, ha albaabada ha la ii soo laabo. War dalka waa ka tegey qof shakhsigiisa awooddiisa oo dhan ugu soo dhammaystirayay. Waryaa, dalkan iyo dadkan annaga waxaan u fadhinaa inaan saxno, waxaan u fadhinaa shuruucdooda maraya iyo mustaqbalkooga. Wiilka 18 jirka ee jooga bari iyo galbeed jooga ayaan mas'uuliyaddiisa ahay, ee anigu ma joogo inaan sharci inta la ii keeno gacanta aan taago. Mana aanan u imaanin aniga mabaadiya aragti baan ku joogo, maan imaanin hebel baa gacanta loo taagaya.
Aniga marka waxay ila tahay tallaabadan waa tallaabo fiican. Akhrinta koowaad iyo akhrinta labaadna waa kala duwan tahay. Guddigu muxuu noqonayaa, xaggee laga toosinayaa, maxaan dacwo ka qabnaa, waa akhrinta labaad. Anigu talo iyo tusaalaan ka qabaa hadda, maalan guddiga 15 qof ha laga dhigaa ku qoran, laakiin anigu dadka sagaal in laga dhiga qabaanahay. Sidee taas loo gaaro, waxay noqonaysaa in akhrinta labaad ay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo.
Waddanka maadaama federaalism yahay, maamul goboleedyada, midowda jaamacadaha, bulshada rayidka, aqoon-yahanka, hantidhowrka, intaas xubno ka imaanayo in la sameeyo. Laakiin wasiirka keligiis inuu soo qoro guddi sax maaha. Sharci waa loo baahan yahay. Hadda waqtiga miisaaniyadda waa soo dhowdahay. Haddii guddiga miisaaniyad ka dhalanayso, miisaaniyadda hadda ha lagu soo daro, ha loogu soo daro. Sharcigana ha looga shaqeeyo sida saxda ah oo guddiga baarlamaankaa sameynayo, sida loo sameynayo baarlamaankaa sheegayo, si uu u noqdo guddi laisla ogol yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacayo oo cid gooniya aanan barbaleen u arkaynin.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Nuura ayaa xildhibaanada su-aalihii ay ka weydiiyeen hindi sharciyeedka tacliinta sare akhrintiisa koowaad uga jawaabtay, waxaana jawaabaheedu ay ahaayeen sida tan.
Sharcigan muhiim ma yahay? Haa, waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay tallaabo walba ee la qaadayo waxay u baahan tahay sharciyad. Sharcigana cidda bixisa ee dastuuriyan u leh mandate-ka waa Golaha Shacabka. Sababta loo horkeenayna waa intaas. Muxuu u baahan yahay? Maxay tahay ujeeddada iyo faa'iidada uu dhali karo sharcigan? Waxa uu xal u yahay in la jiheeyo tacliinta sare, aan nidaamino tacliinta sare, lagu sameeyo improvement, lagu sameeyo haddii ay jiraan khaladaad yaryar ee ka jira hay-adaha tacliinta sare. Wadatashi ma laga sameeyey? Haa, jaamacadaha lagala tashaday, waa lala fariistay, waa loo sharxay, afkaartooday ku biiriyeen.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow ayaa sheegay inay soo ilaatay warbixinta akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka tacliinta sare, islamarkaana ee lagu wareejin doono guddiga arrimaha bulshada si ay markaasi usoo diyaariyaan warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka tacliinta sare.
Xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedkan maanta waxaan ka gudbinay akhrinta koowaad. Waxaan sida ugu dhaqsiyaa badan ugu gudbinaynaa guddiga u xilsaaran, guddiga arrimaha bulshada, si ay tala bixin ugu keenaan sharcigan, hindi sharciyeedkan. Waxayna la kulmi karaan qof kastoo aqoon u leh waxa laga hadlaayo hindi sharciyeedka tacliinta sare. Sidoo kale waxay la kulmayaan hay-adaha uu quseeya sharcigan. Marka kadib ay tala waxay nagu soo celinayaan aqrinta labaad. Marka guddiga waxaan leenahay la wareega, xogeynta idinku wareeji doonto wasaaradda iyo jaamacadaha iyo cid walba oo arrintan hadda dood ka qabta way la fadhiisanayaan guddiga arrimaha bulshada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Ururka Xisbullaahi ayaa xaqiijiyay geerida Xasan Nasrullah. Bayaan kasoo baxay ururka Xisbullaahi ayaa lagu sheegay in uu shahiiday hogaamiyihii ururka Sheekh Xasan Nasrullaahi Jimcihii shalay. Israa'iil ayaa weerar culus Jimcihii ka fulisay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena TV-ga Somali Cable. Warka waxaad la socodsiineysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.